In aanay Yuhuuddu ka mid ahayn xidigta 51aad ee dalkaasi Maraykanka, isla mar ahaantaana go-aamadooda ay u madax bannaan yihiin, dagaalkuna uu soconayo, go-aanka Yuhuudda iyo midka Maraykankuna ay kala yihiin labo. Waa sida uu sheegay, laakiin horaan maysan ahaan jirin. Yuhuuddu waxay ahayd Maraykan, Maraykankuna wuxuu ahaa Yuhuud. Amarka Maraykanku bixiye ayayna Yuhuuddu dhaqan gelin jirtay, Yuhuudduna waxa ay sidoo kale raalli gelin jirtay Maraykanku waxa uu raba. Laakiin maanta sidaasi meehe, si kale ayay u muuqataa. Wargeysiya wadankaasi Hindiya dhexdeeda kasoo baxa ayaa waxaa lagu sheegay in ay Hindiya ka xun tahay ku dhawaaqistii Donald Trump ee uu ku dhawaaqay inuu xabadii si deg dega u joojiyey labadaa wadan u dhexaysay, isagoo oobaa la yidhi aan saxiix rasmi ah ama ogolaansho rasmiya ka haynin ama ka haysanin Narendra Modiga wadankaasi Hindiya, waa odayga daalay ee wadankaasi Hindiya ra-iisul wasaaraha u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaana idinka xog waramayaa xoogihii ugu dambeeyey ee wararka ku saabsan kala fogaanshaha Yuhuudda iyo Maraykanka oo ahaa garab iyo gaashaankii ugu weynaa ama halkaasi soo gaadhsiiyey, kaasi oo ay ku tiirsanaayeen dhanka sirdoonka, siyaasadda, milatariga iyo dhaqaalahaba. Markii ay soo baxeen kala fogaanshaha Maraykanka iyo Yuhuuddu, waxaa warbaahinta caalamka, khaasatan midda Islaamku, ay aada u lafagurtay guuldarrada Yuhuudda soo food saartay. Haatanna wasiirada Benjamin Netanyahu ayaa waxa ay ku hadlayaan hadallo ama odhaahyo aan Maraykanka ka farxinaynin, kaasi oo caddaynaya khilaafka aan xadka lahayn ee soo kala dhexgalay Maraykanka iyo Yuhuudda. Ninka lagu magacaabo Avi Dachka oo ahaa wasiir ka mida wasiirada Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in aanay Yuhuuddu ka mid ahayn xidigta 51aad ee dalkaasi Maraykanka, isla mar ahaantaana go-aamadooda ay u madax bannaan yihiin, dagaalkuna uu soconayo, go-aanka Yuhuudda iyo midka Maraykankuna ay kala yihiin labo. Waa sida uu sheegay, laakiin horaan maysan ahaan jirin. Yuhuuddu waxay ahayd Maraykan, Maraykankuna wuxuu ahaa Yuhuud. Amarka Maraykanku bixiye ayayna Yuhuuddu dhaqan gelin jirtay, Yuhuudduna waxa ay sidoo kale raalli gelin jirtay Maraykanku waxa uu raba. Laakiin maanta sidaasi meehe, si kale ayay u muuqataa. Maraykanka ayaa dhanka kale waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin in la dhaqangeliyo waqtiga salaada duhur ee maanta ah, taasi oo uu ugu magacdaray ama uu u sababeeyey la wareegitaanka askari Amerikaan Yuhuudi ahaa oo ay mujaahidiinta Xamaas ay ku haysteen gobolkaas ama maxaan ku dhahay deegaanadaasi Falastiiniyiinta. Israa'iil ama Yuhuudda ayaa waxay kaga jawaabtay amarkaasi uu Maraykanku bixiyey cagsigiisa, oo waxay duqeymo ba-an ka geysteen deegaano ay dad rayadi ku noolaayeen, iskuulla ay gabdhuhu wax ku baran jireen, kaasi oo ay barakacayaal haatan degeen. Shahiid fara badan ayaana halkaasi ka jira oo u badan dumar iyo caruur. Go-aanka Maraykanka iyo dabamarka Yuhuudda ayaa iyaduna sidoo kale wuxuu caddaynayaa kala fogaanshaha ama wadooyinka la kala qaaday, kuwaasi oo soo ifbaxay kadib markii uu Maraykanku si cad ula heshiiyey, isagoo oon wax shuruud ah ku xidhin Xuutiyiinta oo ka dagaalama wadankaasi Yaman, islamar ahaantaana duqeymo ba-an u geysta Yuhuudda. Yuhuudda ayaa quudareynaysay in markii Xuutiyiinta lala tacaamulayo shardi laga dhigo Israa'iil waxa laga yeelayo ama ay qeyb ka ahaato go-aanka la gaadhaya iyo talada. Taasi ma aysan dhicin, oo Trump oo qiimeeyey dagaalkaasi iyo waxa isaga kaga aadan keli ah ayaa go-aankaasi gaadhay. Dhanka kale, dagaalyahanada Xamaas ayaa waxa ay sheegeen inay sii daayeen ama ay sii daynayaan askari Idan Alaskar oo la qabtay 7dii bisha Oktoobar 2023kii, kaasi oo laga qabtay bariga deegaanka Khan Yunis, oo isagoo ka barbar dagaalamaya ama ka mid ahaa ciidamo badan oo Yuhuud ah oo halkaasi lagu qabtay. Sii deyntiisan ayaa waxaa la sheegayaa inay qeyb ka tahay isku soo dhowaanshaha dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee mujaahidiintaha iyo Maraykanka oo ah ninka caalamka haatan ugu tunka weyn. Dagaalyahanada Xamaas ayaa waxa ay soo dhaweeyeen ama ay shaaciyeen si rasmi ah in wadahadal aan loo dhaxaynin oo toosi wadanka Qatar ku dhex marayo iyaga iyo dalkaasi Maraykanka.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida.
Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Sidoo kale Yuhuudda oo arrintaasi ka biyadiidsan ayaa waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo dagaalo oo duqeymo ay meelo badan ka geysanayso. Intaasi haddii aan kaga gudubno guuldarrada Yuhuudda iyo kala fogaanshaha waddankaasi Maraykanka, dhanka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan oo ah hogaamiyaha dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu gaadhay guushii ugu weyneyd taariikhda muddo 40 sano ah ay Turkigu uu gaadhay, taasi oo ah dagaalyahanadii mayalka adkaa ee jabhadda ahaa duurka ku jiray lana dagaalamayay wadanka Turkiga, kuna noqday laf dhuun gashay inay xal u helaan gebi ahaanbana hubka laga dhigo. Dagaalyahanadan hubka dhigay ayaa waxaa wada hadal u socday dhowaanahanba iyaga iyo Turkiga oo ah Kurdiyiinta ee guddoomiyahooda oo lagu magacaabo Cabdulaahi Ojalaan ayaa isaguna sidoo kale la geeyey caasimadda dalkaasi Turkiga laba jeer ku dhowaad oo uu kaga qayb galay wadahadallo lagu dhiraadhirinaya ama la isugu soo dhaweynayay dowladda iyo jabhaddan ama ururkan PKK. PKK ayaa nabadan ay qaadateen iyo hubkan ay wareejiyeen waxa ay ku bedelanayaan, sida la sheegay, inay maamulaan deegaanadooda, isla mar ahaantaana ay xisbi siyaasadeed dowladda qeyb ka ah noqdaan oo ay sidaasi sistamka dawliga ugu soo biiraan. Waa qodax ka baxday dalka Turkiga oo jabhaddan tab iyo maaro u waayay tan iyo intii 40-ka sano ku beegnayd ay dagaalamayeen. Jabhaddan ayaa waxay meelo badan dabada kula jirtay dalka Turkiga, dalka waxaan ka wadaa ee Suuriya iyo Ciraaq oo ay degaan qowmiyadda Kurdiyiinta ah oo la qaybqaybiyey. Sidoo kale jabhaddan ayaa isku dhacyo ama yacni falal nabadgelyo darro ah ka geysan jirtay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Turkiga. Isla mar ahaantaana bil ka horun bay ahayd markii lagu eedeeyey fal argagixiso oo aada u khatar badan oo magaalada Ankara ka dhacay, iyaguna ay sheegteen inay ka dambeeyeen. Waxa ay dalka Turkigu sheegi jiray marar badan in jabhadaasi PKK lasoo dhex mari jiray loona adeegsan jiray waxyaabo ka dhan ah amniga iyo xasiloonida wadankaasi Turkiga. Turkiga ayaa u dabaaldegi doona guushii ugu weyneyd abid ee uu gudaha ka gaadho oo xal uu u helay jabhad ama cadow gudaha ku noolaa, kaasi oo fursado fara badan siinaya cadowga dibadda, amniga iyo quruxda wadankana ee ka hor imaanayay. Ugu dambeyn, waxaa la sheegayaa warar fara badan oo kasoo baxaya dalkaasi Hindiya iyo Pakistan colaadoodii, oo ay wararka ama warbaahinta dalka Hindiya ay sheegayaan in dowladda Hindiya ay sheegtay inayna ku qanacsanayn heshiiskii degdega ahaa ee la qabtay, kaasi oo ahaa mid wejigabax iyo ceeb ku noqday wadankii dagaalka bilaabay ee Hindiya. Sidoo kale waxaad moodaa Bakistan inay xoqayso nabar ku yaala Hindida oo ah guuldaradii kasoo gaadhay dagaalkii kadiska ahaa ee ku fududaatay Hindidu ee ay la galeen wadan aynan dhudhuminin awoodiisa ee Bakistan. Waxay sheegeen ciidamada militariga ama warka bayjka rasmiga ah ee X ee dowladda Bakistan lagu soo qoray in dagaalkii dhex maray Hindiya iyo Pakistan uu ku dhammaaday 6-0. Sidoo kale waxa ay ku dhaakadhaakoodeen Bakistaaniyiintu dhibkuba inuuna ahayn diyaaradda Rafale ee lagu sameeyo wadankaasi Faransiiska ee ay u baahan tahay diyaaraddu duuliyayaal calool adag oo wada. Eedeyntan ayaa marka hore soo yeedhay ah in duuliyayaashu ay dhib ka ahaayeen, diyaaraddu ayna ahayn ee dadku kala tayo badan yihiin. Sidoo kalena Hindiya waxa ay saaka soo saartay in khasaaraha ama kharashka baxay uu loo badheedhay uu yahay in dagaal la galo ama diyaaradaha ha ka wado ama kharash kaleba ha ka wade, laakiin duuliyayaashii Hindida ahaa dhammaantood waxay ku soo noqdeen guryahooda. Ma cadda diyaarad qaraxday oo la qarxiyey duuliyaheedu sida uu gurigoodii ama gurigiisii ku tegi karo, iyaga laakiin inooga cilmi badan oo sheegi doona. Wargeysiya wadankaasi Hindiya dhexdeeda kasoo baxa ayaa waxaa lagu sheegay in ay Hindiya ka xun tahay ku dhawaaqistii Donald Trump ee uu ku dhawaaqay inuu xabadii si deg dega u joojiyey labadaa wadan u dhexaysay, isaga oo baa la yidhi aan saxiix rasmi ah ama ogolaansho rasmiya ka haynin.
Ama ka haysanin Narendra Modiga wadankaasi Hindiya, waa odayga daalay ee wadankaasi Hindiya ra-iisul wasaaraha u ah. Narendra Modi ayaa waxaa la sheegay in aanuba la hadlin Trump oo wax xidhiidha aanu dhex marin, ee qofka xidhiidhinayay uu ahaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka iyo isaga, oo uu madaxweynuhu u kala dabqaadayay Trump iyo isaga. Sidoo kalena codsigu inuu ka yimid Hindiya oo ay u muuqatay in haddii dagaalku sidaa uu kusii socdo caasimadda dhaldhalaalka badan ee New Delhi aynan taagnaanaynin. Haatanna waxaa fadeexadda iyo wejigabaxa ballaadhan ee Hindiya dagaalkaasi kasoo gaadhay ay rabtaa inay ku tirtirto. Annagu ma aanan dagaalka joojinin ee Maraykanka ayaa ku fududaaday joojinta dagaalkii aanu ku qaadnay wadankaasi Bakistan. Qodobadaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteennan ama xog warankeennan. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, waxaad naga daawanaysaa Erar TV iyo weliba Afakaadha Maxamed. Inta aynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo.